Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Kale arrin khayra, wanaag badan, dhanka kalena xanuun iyo murugo badan. Waxaan la joognaa wiil Soomaaliyeed oo saqiir ah, 11 jir ah, muddo 6 sano ah xanuunkiisa waalidkiisa ay la daala dhacayeen, Saalim Sheekh Cabdulaahi Xasan Camey, Sheekh Xasan Cabdulaahi Camey. Wiilkan Soomaaliyeed aad aragtaan waa wiil xanuun daran oo runtii loo tabar iyo taag waayey uu hayo, islamarkaana aabbihii uu muddo 6 sano ah isbitaalada wadanka Kenya oo dhan uu la daaladhacahayay. Xanuunka wiilka haya kasokow, sheekha dhalay wiilkan, Sheekh Xasan Cabdulaahi Camey, baan rabaa wax yar inaan idiin taxliiliya sida culimada horeba sheegeen. Walaalayaal, sheekhan waa sheekh khayrka u hadalka, caawinta muslimiinta Soomaaliyeed lafdhabar u ah. Kasokow inuu yahay haldoorka ducaadda gobolka Waqooyi Bari, waxaan ku xusuustaa shakhsiyan aniga marar badan oo dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan, oo gaar ahaan kuwa xeryaha ku dhaqan iyo kuwa dhibaatada dhanka nolosha qaba ee dhanka caafimaadka iyo baahiyaha kala duwan, uu isaga keligii uu istaagay, uu wax ka qabtay. Waxaan xusuustaa soonka hadda lasoo dhaafay, soonka ka horreeyey, caruurta waxbarashada, gaar ahaan tartanka diiniga ah ee xeryaha qaxootiga ee lagu qabtay oo soon kasta la qabto, inuu isaga lacagta ugu badnayd oo lagu abaalmarinaya ardadaasi, kutubtana lagu gadahayey, uu isagu bixiyey. Hal iyo laba ma aha. Wuxuu sidoo kaleeto horjoogo ka yahay mid ka mida madaariista, gaar ahaan kuwa agoonta ee magaalada Gaarisa. Waxyaabaha xanuunka badan waxaa weeye qofka sidaasi bulshada muddo ka badan 30 sano amaba inta cimrigiisaba ah usoo taagnaa, in aan innaga maanta u danqan weyno, xusuusan weyno, isagana uu maaragtay intaasoo bulshada sidaas ugu soo istaago, waa arrin xanuun badan. Sheekh wuxuu sheegay haddii wiilkan, siday dhakhaatiirku u sheegeen, xanuunkiisa si deg deg wax looga qaban waayo, islamarkaana waddanka Jarmalka sida lagu tala bixiye la geyn waayo, in uu halis ku jiro, gaar ahaan lugihiisa, siduu noo sheegay.
Waxay dhaheen dhakhaatiirtii markii u dambeysay oon u geynay oo sidan hadda ay sii yeeleen, waxay dhaheen sidan hadda waa kumeel gaar, rasmi ma aho. Marka haddii la gaari waayo sida oo u dhaqsiya badan oo loo kabi waayo oo Jarmal loo aadin waayo, labada lugoodba waa laga goon. Dhibaatadan hadda aad sheeganaysiin mid ka daran baad la kulmaysiin. Marka sida oo u dhaqsiya badan ha loo dedejiyey dheheen. Marka hadda insha Allahu sida aan qiyaasaynay noo sheegeen, bishan sagaalaad un baan haysanaa. Bishan hadda maanta kowga eh wixii ka dambeeyo bisha 10aad meesha lagu gaaro, waxaa la rabaa sida oo u dhaqsiya badan inay isbitaal loo aadiyo Jarmal.
Xasanow, ani adiga waxaan isku barannay arrin khayr ah.
Sax waay.
Oon xusuustaa marka ugu horreysay aad isoo raadisay arrin dad dhibaataysanoo soo bandhigna baan isku barannay, muddo aan iskala shaqaynaynay. Dadka Soomaaliyeed eed marar badan danahooda usoo istaagtay, adigoo marna culimo maaragtay ah, marna aqoon-yahan ah, mar badanna dad arrinta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed usoo istaagay, maxaad ugu baaqaysaa? Maxaad ka filaysaa? Maxaad isdhihi lahayd ha kugu abaalgudeen maanta?
Wallaahi walaalaha muslimiinta horta meel kastoo joogaanba mahad ayaan u celini. Waxaa yeelay khayr Allaha siiya. Aniga in badan sidaa sheegteen, Allah ina barakeeya, inaan iska shesheegana ma jecleen, inaan shesheegtana ma jecleen, laakiin dan iyo xaalad iyo duruuf baa hadda nagu kaliftay. Runtii Ilaahay ha naga ajirsiiya dadka. Aad bay maarata markaan arrimaha bulshada aan u soo bandhigo aad bay ii garab istaagi jireen, aad bay u danayn jireen. Anigana Ilaahay iga ajirsiiyey, anoo yaroo 15 jir eh baa niyooday oon Ilaahayow xoolo adi aad leedahay oo islaamka aad ku anfacdo haddaadan haynin, Ilaahow kartidayda ii barakee. Sidaa darteed walaalaha muslimiinta khayr fara badan baan ka rajayni insha Allahu, maadaama horaan aan dad kale u qaylinayay oo garab istaagayeen oo waxay u qabanayeen, maanta haddii ani xaaladda iyada ee igu timaaday inay garabkayda noqonayeen oo wax ila qabanayeen baan aad iyo aad raje iyo aan ooga qabaa.
Weli waxaad ii sheegtay inaad mar badan ka xishootay inaad soo bandhigto, adiguna aad la daala dhacaysay intuu wiilkaadu sidan ahaana dana badan oo dadka muslimiinta ay leeyihiin aad ka jawaabto.
Wallaahi waa run, haa, sax, khayr Allah ku siiyo. Markii u dambeysay arrintan ninkii igu soo booriyey, igu canaantay, igu qayliyey, waxaa u horreeyey Aadan Barre Ducaale, ninka majority leaderga ka eh Kenya oo national government. Ninkaas ayaa sabab u ahaa. Yarka ayuu arkay anoo maaragtay isbitaal markaa ka keenay oo gaari ambulance markaa ku wado ayuu arkay. Markaasuu yidhi, "Wiilkan yaa dhalay?" Markaasaa waxaan idhi, "Anaa dhalay." Markaasuu yidhi, "Muddo intee dhan buu sidan ahaa?" 6 sana. Oo wiilkan intuu sida noqonayo maxaad u aamusneed oo muslimiinta iyo dadka aad ugu soo bandhigi waysuu yidhi. Marka waxaan idhi waan xishooday, waxaana ka xishooday sidaydaba inaan Ilaahay ka eed sheegto. Dadka walaalaha ee culummada iyo akhyaartana waxaan dhahaa, niman yahow, Ilaahay aana ka eed sheeganin.
Laakiin xaaladda iyada aheedee uu arkay buu ninkii aad oola qiiroodo, aad ooga naxe. Markaasuu wuxuu yidhi, "Sheekh, arrintan soo bandhig, walaalaha muslimiinta u soo bandhig, annagoo dhan baan insha Allah u istaagaynaa, wax baan ka qabanaynaa, wiilkan sida ugu dhaqsiya badan baan isbitaal u aadinaynaa." Markaa khayr Allah ha siiyo, ninkaasaa sabab u ahaa. Walaalihii muslimiinta oo dhanna markay sidaas oo kale ay wala arkeen oy warkii maqleen, aad bay u danqadeen.
Xanuunkan maxaa lagugu sheegay?
Xanuunkanayta waa xanuun horta naadir eh, xanuun adduunka laga arko inta badan ma aho, kuma badno. Sababtoo sidaan aan sheegaya, haddaad fiiriso gacmahan hadda, gacmihii caadiga way ka dhedheer yihiin intii meelahana. Fiiri fartan hadda way jaban tahay, fartan kale haddaad fiiriso wataa way jaban tahay. Fiiri kulli lugihii Farihii waa iska jabeen haa.
Faraha way jabeen.
Ninkan hadda 6 shan asagoo 5 jir oo dugsi Qur'aan 4 saac ka imaaday ayuu maaragtay meel uu rabay inuu wax ka soo dejisto ayuu ku dhacay oo ku jabay markii u horreysay.
Marka waxaa tiri lugtu waa iska jabi.
Lafta waa iska jabi haa, waxaan macno lahayn baa u jabay, asagoo iska dhedheelo meelaha iska socdo uu iska jabay. Intaasoo jeer buu jabay, lixdaa jeer aan sheegayuu jabay. Maana fahmayna markaa, maana kasi annaga waxaan iska moodayna un jabniin caadi eh, kolba nooc, kolba ku fiiri, kolba biro geeli, kolba isbitaal, kol meel horna geey un baan lahayn. Markaan hadda ku rafaadnay oo dhibaatoonnay baan dhakhaatiir markaa la raadsanay, oo dhakhaatiirtiiba hadda markan taladan u damba bixiyeen oo dheheen xanuunkan xanuun la yaqaano ma oo waa xanuun oo waddamadaas un horumareen sida Jarmanka oo kale. Jarmanka saa ay sheegeen, waxay dheheen waa waddamada meelaha ugu horumarsan xagga maaragtay lafaha iyo arrimahan takhasuska ugu weyn nimanka ule waaye. Indiya iyo meelo badan baa la sheegaa, laakiin waxaasoo dhan ma ahay dheheen, way ka dareen. Hataa Kenya meesha aan geynay Aga Khan waa meelaha ugu qaalisan, isbitaallada ugu koreeyaan waaye. Waxaasoo dhan waxay dheheen shaqo kuma lihin. Dhakhaatiirtii markay isku imaadeen, consultation ay isla sameeyeen oo isla fiiriyeen, bay go'aankaa soo saareen. Marka Ilaahay tiisa waa gooni, laakiin waxay noo sheegeen sida ugu dhaqsiya badan Jarman haddii loo geeyo insha Allahu inay lagu soo guulaysan. Intaa ka horan Ilaahay baryadiisaan badnaa, Qur'aan marooyin badan baan saarnay, allabari badan bay muslimiinta waddanka ay sameeyeen guud ahaan. Nin kasta oo warka maqlay aad buu u naxay oo u walbahaaray. Marka muslimiinta meel kastoo joogaanba, gobolka Waqooyi Bari guud ahaan, khaas ahaan wixii waddanka dibaddiisa meel walba joogaan, waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu gurmad